Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaa dhex maray ciidamada Xamaas iyo kuwa Israa'iil gudaha Gaza? Weri nagu soo dhawaaday, waa idin jeednaa iyo mana arkaysaan haa iyo almuhim akhbaartaas in ahaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Maraykanka iyo Xamaas oo isku dhegan, adinkaa dhacay, tuugaa tihiin iyo war caddeyn keena iyo wixii la midka ah. Arrintan waa ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale wasiirka arrimaha ama wasiirka difaaca, arrimaha dibadda ma ahane, Israa'iil Katz oo u goodinaya Xisbullah, bal muxuu leeyahay? Goodiga hadda muxuu tarayaa? Sidaasoo kale waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. China iyo Maraykanka waa isku wareersan, weliba China wareersan, waxay la yaaban tahay Maraykanka. Arrintaas waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaan hal mar ku bilaabaynaa videogan ciidamada Israa'iil oo awooddooda muujinaya, taagan waa ina kana waan joognaa. Horta video aan shido, codkan aan xiro. Dabaabadahooda ay saaran yihiin, waxay wataan cagafcagafyadooda gudaha dabaabadahooda ay ka soo duubeen, bannaankay taagan yihiin sidaas oo kale saad arkaysaan. Almuhim, halkay joogaan ciidamada? Waa gudaha Gaza, weliba meel Shujaaciya u jirta tallaabooyin. Shujaaciyay joogaan, almuhim, cafwan, ma jirto, Shujaaciyay joogaan, laakiin dhinacan xoogaa yar oo Israa'iil adiga meesha ay ciidamadeeda ama ay dhulka xoogga ay ku haysato ayay u dhow yihiin, laakiin waa gudaha Gaza. Waxay tusayaan macnaha ciidamadooda dabaabadahooda siday u yaallaan, cagaf cagafyadooda waxa ay markaasi qodayaan, adiga wax walba annaga haysano oo kale, macnaha awood muujin ay soo bandhigeen. Falanqayaashu waxay leeyihiin ciidamada Israa'iil waa la ogaa inay halkaa joogaan, heshiiska marka la galaya waa la ogaa, yani waa kaas halkaasaan joogayna kada iyo wixii la midka ah. Marka maxay uga baahan yihiin inay hadda ismuujiyaan, ay soo bandhigaan? Macnaha maxay kula tahay isoo bandhigid xilli macnaha ay soo bandhigaan ma joogaan ciidamada Israa'iil? Waa taas. Dhinaca kale Chinaha yaaban, waxay leeyihiin war Maraykanka halka u raacnaa. Shalato waxay dhaheen annaga iyo Maraykanka, macnaha Maraykan dhahay, cafwan, annaga iyo China xaaladeena meeshii ugu wanaagsaneed ayay maraysaa, ayay shalay macnaha dhaheen, gaar ahaan wasiirka difaaca Maraykanka dhahay. Haddana waxay leeyihiin maantadan xilli dambe waxa Maraykanka uu leeyahay China waa inaan annaga dhan iyo dowladaha Asia macnaha ama Aasiya waa inaan la dagaalanaa, maxaa yeelay weliba adinka aad bilowdaan, sababtoo ah qalalaasay wadda iyo kada wixii la midka. Yacni marna wuxuu leeyahay waan isku wanaagsannahay, marna wuxuu leeyahay Chineska dhibaatay wadaan, waa inaan la dagaalamaa. Chineska marka waxay leeyihiin Maraykan oo halkan idinku soo hagaagnaa, ama dagaal iyo balaayo inoogu baaqa oo cadowtinimo noo muujiya, ama ma ahan miya? Haddii waan shirnay, waan heshiinay, meel fiican ay arrin noo maraysaa, taa ku taagnaada oo maalinba meel inaad aadaan. Waxay leeyihiin Chineska diblomaasiyadda kuma jirto, macnaha niyad xumin way tusaysaa, sidaasay leeyihiin. Sidaad u aragtaa? Dhinaca kale wasiirka difaaca Israa'iil, Israa'iil Katz, wuxuu leeyahay Lubnaan oo u goodinaya guud ahaan, sidaasoo kale gaar ahaan Xisbullah ayuu u goodinaya. Wuxuu leeyahay waxaa soo socda ayaamaha dhow in aan duqeymo iyo macnaha wax aan hore loo arag aan ku sameyno Xisbullah. Sidaa darteeda dowladda Lubnaan waxaan ka doonaynaa inay dhaqangeliso heshiiskii oo ay Xisbullah ereyadaa dhan ay ka leexiso, oo annaga ma ahaanayna kuwa u waardiyey Xisbullah ciidamada ima soo galeen, way soo galeen iyo kada iyo wixii la midka ah. Haddaysan doorkeeda qabsan, uu leeyahay dowladda Lubnaan, annagaa qabanayna, hooshuna way noo socotaa, ayaamaha soo socdana digniintaa waan siina. Saas oo kale. Dhinaca kale aan u imaan hal mar Maraykanka iyo videogii ay soo saareen. Waxaad arkaysaa halkan waa dabaabad, macnaha dabaabadii aan dhihin, waa gaari xamuul wada gargaar. Eriyadan oo dhan shacab ayaa aad arkaysaa oo markaasi gaarigii ceersanaya. Horta gaarigaasi waa video aan screenshot ka soo qaaday. Waxaa jooga ciidamo booliis ah oo kuwa Gaza ilaaliya ah. Droonkan kor ka sawiraya Maraykanka iskale, cidda soo gelinaysa waa Maraykanka. Waxay leeyihiin shacabkan ku soo xoomay meeshay ahayd ciidamada booliiska inay ka celiyaan, ayagiiaba la dhacay oo gaarigii gargaarka waday ciidamadii Xamaasaa dhacay iyo shacabkii. Xamaasaa markiiba soo jawaabta. Marka waxay leedahay wax ka jiro ma lahan, waa sal iraad ma lahan, keliya waxaa la doonayaa in sumcaddeena la xumeeyo. Waxay leedahay ciidamadaasi ay Maraykanka ay leeyihiin way dhaceen iyo shacabka ay la dhaceen iyo kada ay leeyihiin, videoga si clearly wuxuu tusayaa ciidamadoo celcelinaya iyo shacabkoo dabcan kusoo xoomaya. Waxay leeyihiin marka ma shacabkeenaan dilnaa ay doonayaan in macnaha aan xabado ku furno oo aan layno? Maxay leeyihiin sidii ugu munaasibka saneedaan sameynay in shacabka aan dejinno, wax alle wixii gaariga furan macnaha laga soo dejiyo.
Oo xaaladda okay laga dhigo. Laakiin waxay dhaheen videoga qaybta ugu horreysay ka soo qaateen oo shacabkii kusoo xomaya iyo ciidamadii oo macnaha shacabkii kusoo socda, ayagoo ka dhigaya mujdan ciidamadan way soo socdaan, shacabkan gaariga way fuuleen already, labadoo isa dhacayaan, saasoo kale ka dhigeen. Marka Xamaas waxay tiri sumcadda inay doonayaan inay ku dilaan, laakiin wax ka jira ma lahan. Almuhim akhbaartaasi.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood ah oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiima: bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'adka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaatibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda. Ballanteenu waa anagoo hore usoo gaarna iskala diiwaangelina xarunta Alqurduba Qur'aan Online si aan uga faa'iidaysano fursadahan qaaliga ah.
Dhinaca kale, gaarigaan aad arkaysaan keligiisuu ahaa. Dhinaca kale, gawaarida xamuulka weli Rafaxay taagan yihiin, ma soo dhaqaaqin, lama soo fasixin siday ugu badan yihiinba. Hal mar arrintan aan isdul taagno. Cafan, codka dheereeya.
تقوم بعملية البحث عن جثث أسرى إسرائيليين في حي الشجاعية شرق مدينة غزة. العملية بدأت عند الساعة 12 بتوقيت غزة، الآن أكثر من 5 ساعات وعملية البحث جارية عن البحث عن
Waxaad arkaysaan waa ciidamada Xamaas oo labisan weliba. Sawirka kan haddaan aadno, videogana aan aadno, sidaas oo kale ciidamadan waxay taagan yihiin oo ay isu muuqdaan ciidamo Israa'iiliyiin ah oo halkaas taqriiban waxaa lagu tilmaamayaa adiga 70 mitir ay isu jiraan ciidamada Xamaas iyo dabaabaadka Israa'iil. Ciidamada Israa'iil waa la isu jeedaa. Okay, arrin marka dhibaato ah jirta marka meesha ka dhacday oo wareer keentay. Xamaas waxay leeyihin meesha ciidamada Israa'iil ay dabaabadahooda joogaan ayuu ku jiraa meyd ama laba meyd oo meydadka la raadinaya ka mid ah. Israa'iil ciidamada ha ka dhaqaaqaan. Ciidamada Israa'iil waxay dhaheen waxaan ka dhaqaaqayna meeshii ma laha, kaalaya qoladan macnaha Laanqeyrta Cas kada iyo qoladaasi adinka imaada, dabaabadaha inay muxuu ahaa cagaf cagafta soo wata, adinka ka raadiya. Ciidamada Xamaas sooma halkaa waa inay joogaan, wax aan dhaqaaqayna malaha annaga, inaan fiirsanaan doonaynaa. Ciidamada Xamaas marka xaaladda siisaa waxay ku qasbanaadeen marka videoga aan sii wado.
كتائب القسام تقوم بعملية البحث عن جثث أسرى إسرائيليين في حي الشجاعية.
Okay, ma waan soo celiyey miya? Okay.
سيارات تتبع للجنة الدولية للصليب الأحمر، ثلاث شاحنات وثلاث كباشات، بالإضافة إلى ثلاث حفارات دخلت إلى منطقة الشجاعية.
Saddex، saddex، saddex يعني.
الأصفر أي داخل سيطرة الجيش الإسرائيلي في هذه اللحظات للبحث عن جثث أسرى إسرائيليين يعتقد أنهم
Macnaha waa ciidamada Israa'iil iyo waxaa is ag jooga marka hadda qolooyinkan faagaaya meydadka meesha ay ku jiraan looga shakisan yahay. Ciidamada Israa'iil macnaha way diiday inay ka dhaqaaqaan. Xamaasna waxay dhaheen marka hadday saa tahay, ilan ayagaa laga doonaya meydadka inay macnaha soo dhiibaan. Marka way fasaxeen Xamaas, waxay dhaheen okay, idinka baxa oo faaga. Arrinta marka jirta ee falanqayaasha ay sheegayaan waxay tahay, ma kuu muuqataa marka maadaama ciidamada Israa'iil ee eriyadaasi ay haystaan, ay joogaan, diidaan inay ka dhaqaaqaan, inay keeni karto Xamaas macnaha wax walba waa kaasa, qabsada, furihii waa kaasa, yacni godkaasi waa kaasa, halkaasay ku jiraan, oo macnaha meesha inuu tunnel kale oo qarsan oo halis ah inuu ku jiri karo ma laga yaabaa oo kale. Qaarna waxay leeyihin maya, oo waa un qabri adeeg god ay Xamaas qoteen oo ay meedadkii geliyeen, oo tunnel macnaha ma ahan, oo Xamaas ma aysan yeesheen, oo waxay dhihi lahayd waa inay ka leexdaan. Qaarna waxay leeyihiin siday wax u jiraan macnaha Xamaas markii ay dhehaysay meydadkaas intaa la egaan haynaa oo gacantooda kumaba jirin miya meesha ciidamada Israa'iil ay joogaan iyo macnaha gadaashooday meydadka qaarkood ay ku duugaan? Marka maxay haysay oo macnaha maxay u gashay ama ay u sheegtay intaasaan hayna, maxay u dhahday maba hayaan oo kale, saas oo kale say kula tahay? Ogow, ciidamada Israa'iil meesha hadda wax laga qodaayo ayagaa haysta, ayagaa jooga, bal.
Kaamirada Aljazeera marka qaarkiisa waxay qabanaysaa ciidamada Israel dabaabadaha korkaasay ka qabanaysaa. Waxaa la arkaya, kor laga arkaya macnaha, inkastoo aad loo arkayn macnaha, ciidamada Israel oo adiga saan oo kale dhahaya, yani ka leexiya, ka leexiya oo kale, hana duubin iyo wixii la midka ah. Xaaladaasi waa taas ayadana. Ugu dambeyn, video kan koreyn waan ku sheegnay Trump oo u goodinaya, dhahaya haddeertan waxaan u gargaari rabnaa hee kiristaanka Nigeria, waqtiaan idin qabanayaa dowladda Nigeria haddaadan arrintaasi soo faragashan, oo qolada muslimiinta waxay leenaysaa kiristaanka diin ahaan inay ku haystaan. Dowladda Nigeria way soo jawaabtay, si layaab bay usoo jawaabtay. Waxay leedahay: see wax u wadaan? Waxa aad sheegaysaan wax ka jira ma lahan. Wax walba waddankeena ka socdana under control, annagaa dabcan controlna. Qolooyinkaasi dabcan haa, waan isdagaalsannahay, mar waan cersannaa, mar ciidamada inay soo gaadaan, mar kada iyo wixii lamidka ah, laakiin arrin hadda cid kale ay soo galaysa ama taageer aan oga baahannahay ma lahan, ayay Nigeria tiri. Intaa waa intii ugu dambaysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ogeysiis muhiima: bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'adka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda. Ballanteenu waa anagoo hore usoo gaarna iskala diiwaangelina xarunta Alqurduba Qur'aan Online si aan uga faa'iidaysano fursadahan qaaliga ah.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.